Madaxweynow, gobolkan Banaadir bulshada joogto adigaa ugu sareeya, adigaa waalid u ah, adigaa madaxweynihii u ah. Waxay ugu qaalisanaay waa u qabatay. Amni buuxo ayaa gobolka Banaadir ka jira, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynow, xabadaha noolnool ay ciidamadu isticmaalaan 26-ka Juun iyo caawa oo 1-da Luuliyo loo dabaaldegi doono, dadka masaakiinta ee garab raratada ee muruqmaalka ee maalinkii amba hooyo amba aabbe suuqyada magaalada Muqdisho ay ku hoolan yihiin dhowr carruura inay baldebka u shidaan, waxbarashana ka bixiyaan, gurigii ay ku noolaayeen, ijaarkii, korontadii, biyihii, waxbarashadii ku mashquulsan siday u soo dhici lahaayeen. Madaxweynow, yaa naftooda halis la gelinin. Madaxweynow, xabadaha noolnool ay ciidamadu isticmaalaan waxaan kaa codsanaynaa in la joojiyo. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku naafooway, dad badan baa maanta sariir u saaran, dad badan baa maanta gaari u saaran. Madaxweynow, ciidanka qalabka sida meel walbay joogaan way mahadsan yihiin. Dhadaday noo taagan yihiin, qabowgay noo taagan yihiin, qorraxday noo taagan yihiin, laakiin ciidamada weli lambar loo baahan yahay in laga saaro ay aan u qalmin ciidanka qalabka sida ay waalan ay horar ah ayaa ciidanka ku jiro. Ciidanka xabadaha nool nool ridaaya halala xisaabtamo, saraakiishooda halala xisaabtamo, xabadda dadka ha laga daayo. Oda waayeela oo gobolkan Banaadir ku nool, meelow aadana aan aqaanin, weligiina aan qaxooti naqan, qaxootina aan naqan karin baan ahay. Madaxweyne, fariintaa ha layga gaarsiiye madaxweynaha. Madaxweynow, dabaaldegyada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo hormuudka u yahay gobolka Banaadir, daqliga iyo qarashaadka ku baxo, baahida dowladnimadu way badan tahay. Dalkaynu waa la kabaa, caawin iyo kabitaan buu ku tiirsan yahay. Haddii nin odayaan ahayee in la baajiyo dabaaldegyada, baahidayna badan ee meelo kale ee baahidayna wax ka tari karto in loo leexiyaan jeclaan lahay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslim ah oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Fariintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo 4-tii sano xilka joogay wax badanna taray, qaranka anfacay, ciidanka qalabka sida, ciidan tiro iyo tayo la dhisay, ciidanka qalabeeyey baan rabaa in fariintan la gaarsiiyo. Madaxweynow, dabaaldegyada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo hormuudka u yahay gobolka Banaadir, daqliga iyo qarashaadka ku baxo, baahida dowladnimadu way badan tahay. Dalkaynu waa la kabaa, caawin iyo kabitaan buu ku tiirsan yahay. Haddii nin odayaan ahayee in la baajiyo dabaaldegyada, baahidayna badan ee meelo kale ee baahidayna wax ka tari karto in loo leexiyaan jeclaan lahay. Haddii la diiday, ay madaxda maanta talada joogto ay ceeb u arkaan dabaaldegyada inay baaqdaan, madaxweynow, gobolkan Banaadir bulshada joogto adigaa ugu sareeya, adigaa waalid u ah, adigaa madaxweynihii u ah. Waxay ugu qaalisanaay waa u qabatay. Amni buuxo ayaa gobolka Banaadir ka jira, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynow, xabadaha noolnool Ay ciidamadu isticmaalaan 26-ka Juun iyo caawa oo 1-da Luuliyo loo dabaaldegi doono, dadka masaakiinta ee garab raratada ee muruqmaalka ee maalinkii amba hooyo amba aabbe suuqyada magaalada Muqdisho ay ku hoolan yihiin dhowr carruura inay baldebka u shidaan, waxbarashana ka bixiyaan, gurigii ay ku noolaayeen, ijaarkii, korontadii, biyihii, waxbarashadii ku mashquulsan siday u soo dhici lahaayeen. Madaxweynow, yaa naftooda halis la gelinin. Madaxweynow, xabadaha nool nool ay ciidamadu isticmaalaan waxaan kaa codsanaynaa in la joojiyo. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku naafooway, dad badan baa maanta sariir u saaran, dad badan baa maanta gaari u saaran. Intaa ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynow, ciidanka qalabka sida meel walbay joogaan way mahadsan yihiin. Dhadaday noo taagan yihiin, qabowgay noo taagan yihiin, qorraxday noo taagan yihiin, laakiin ciidamada weli lambar loo baahan yahay in laga saaro ay aan u qalmin ciidanka qalabka sida ay waalan ay horar ah ayaa ciidanka ku jiro. Ciidanka xabadaha nool nool ridaaya halala xisaabtamo, saraakiishooda halala xisaabtamo, xabadda dadka ha laga daayo. Oda waayeela oo gobolkan Banaadir ku nool, meelow aadana aan aqaanin, weligiina aan qaxooti naqan, qaxootina aan naqan karin baan ahay. Madaxweyne, fariintaa ha layga gaarsiiye madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.